Asalaamu calaykum. Waxaan alaab badan baan haya, xabada sawda iyo cadaro iyo buumayaal iyo waxyaalo badan baan iibinaya, insha Allah. Marka dee yaa u baahan cadaro iyo macawiso iyo buumayaal iyo cadaro kala gedisan oo kala nooc nooca, kii yaryaraa, kii yar dhaadheeraa? Cid khasabta ma jirto. Anigu markii aan macnaha miisaamay, waxaase Maxamed, waxa weeye hal gabadh baad awlaad leedahay, waddankan waddan Yurubiya weeye, adigan baasabor waddankaad kaga dhooftay ma haysatid. Qoladii hay-adeed waxay ugu tiniyo maskaxda lagaga jira miyaa waddan sadan oo Yurubiya markaad ka tegayso waddan Soomaaliya dagaalla ka jiraan oo qariixya ka jiraan aadayso, niyo maskaxdaadu ash miyaa?
Saaxiibayaal, oday Maxamed Xasan Maxamuud waxa uu 15 sano muddo ku siman ku noolaa dalka Norway. Dib ayuu uga soo laabtay oo waa ku soo rajo beelay, kadibna ganacsiyo yaryar ayuu ka bilaabay magaalada Laascanood oo uu ganacsigani kow ka yahay, oo cadarada iyo alaabta fudfudud ayuu suuqa la wareegaa. Tanina waa sheekada Maxamed. Soo dhowow bal Maxamed, waxaad nooga warantaa bal muddadii 15-ka sano ee aad ku nooleed Norway, bal marxaladda ku sugnayd.
Haddaan ka warramay, ma garanaysaa, wax noloshan ku noolaa Norway, nolol iska caadiya baan ku noolaa, dhexdhexaada. Waxaa weeye wadamada waddankan mataqaanaa loolan jiray Norway, kulli waa waddan reer galbeeda weeye. Noloshiisa, dhaqankeena iyo dhaqankeenu, dhaqankooda iyo dhaqankeena aad bay u kala fog yihiin. Laakiin iyagu waxyaalaha ay ka caagiyeen waxa ka mid a mataqaana kolley anugu waxa daahirka markaan hadda xukuma miisaanka saaro, si waxa qabyaalada loo yaqaano, iyagu qabyaalada kuma dhaqmaan, diin male, laakiin wax dhaqan bay ku dhaqmaan, dhaqan bay iska leeyihiin. Dadka lagu qiyaasa kolley ilaa 12 malyuun baa lagu qiyaasa, ilaa 11 malyuun, inkastana wax official aanan ka hayn. Waana waddankaasi jawgiisu waddan qabow weeye, macnaa buuraley weeye, macnaha xoolo nool male. Innaga Ilaahay nimcadu inagu manaystay xoolaha nool iyo badahan iyo nimcooyinka isku qufan Ilaahay iyagu muusan siin. Waa waddan buuraleya weeye. Waxa laba shay bay ku faanaan. Waxay ku faanaan balbata oilka, bahasha loo yaqaan Soomaaliga oilka, subada saliidda ama oilka, iyo kalluunka. Kalluunka marka way beertaanba. Hadda innaga waxaa nimcada badda iska yuruure ee ballaaran baahsan ma laha. Soomaalida wax yar, Soomaalida webi aad moodo oo yaroo mataqaana liiq oo buurta xitaa ka sokaysay bay mataqaana iyaga bad u ah, iska webi ballaarana moogta halkaasi mataqaana. Dabeetana Soomaalida kalluunka intay mataqaana shabiga saasoo kale ugu dahaaraan iyo hilib u daadiyaan, saasay marka kalluunka ku beeraan.
Marka Maxamed, oday Maxamed, marka barwaaqa soorankaas dalkaasi si ay leeyahay iyo dalkeena marxaladii ku sugan yahay, maxay tahay sababtaad barwaaqa soorankaa dalkaas iyo aad ku soo nacday?
Waxa weeye waddankaas waxa weeye horta Ilaahay, horta hawsha Ilaahay baa qadar, inna calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa magar xukunka iyo xikmadda Ilaahay gacantii buu ku jiraa. Imaadaskan soo noqday iyo mata xukunka Ilaahay baa qadaray. Laakiin anigu magaranaysa moolkayga hamigayga wuxuu ahaa, maadaama aan sharciga waayey waddanka aan ka dhoofi karin, inaan waddankii Soomaaliya iskaga noqdo. Waxaa dhalinyarada qaarkood waxaad wadamada kale reer galbeedkii usii gudbaan, ama Maraykan ha noqoto ama Yurubta kale ha noqoto, way usii gudbaan, usii tahriibaan. Laakiin anigu Ilaahay wuxuu qadaray inaan waddanka hooyo dib ugu soo noqdo. Ma fahantay? Anigu mataqaana ka duulaya mataqaana ama niyeynaya, Maxamedow, hadda nin weyn baa tahay, waddanka waxba ha sii aadin, qur-aanka waddankaaga iska baro, qur-aankaaga risqigaaga Ilaahay baa kafaala qaaday. Marka waddankeenna run ahaantii ka qanisan markaasaa la furi marka isu barbardhigo. Laakiin waddankeen, laakiin dadka Soomaalida wax laba shay mataqaana yaa laba debleeyey Soomaalida oo dhabar ka jabiyey, wax qabyaalada iyo qaad. Soo qabyaalada iyo qaad baa burburiyey moogta. Waddankeenna waddan ka qanisan mata macnaa dheemantii iyo dahabkii iyo kalluunkii iyo xoolihii nool oo freshka ah ayaa meel walba yaalla. Hadda anigu markaan Norway joogno, hilibka xoolaha waxaan u doonan jiray Sweden baan u doonan jirnay. Sweden weliba hilib la soo qalo oo mataqaanaa uusan sax laga yaabo inuusan sax ahayn yaanu Sweden u doonan jirnay moogta. Saasay xoolo nool ka yihiin. Ari yar baad arkaysaa adoo reer dhan oo waxaad arkaysaa baadiyahooda waa iska buuraley, waa meel buuraley bay degan yihiin, waa iska beeraley weeye. Ari yar bay haystaan oo shan ama lix soo oo idaa oo dhogor badan leh, laakiin geelan iyo caanaha freshka iyo nimcada rabbi inagu iyagu ma haystaan. Marka dee haddaynu caqli saliima la keeno oo wax la iska daayo qaadka iyo qabyaaladda iyo qurunka la iska daayo, hadda waddankeena lacagta dadku waxay ka cabay. Anuu suuqaan wareegaa, suuqaan dadka suuqa wareejiyaan alaabtahay, magaalada xoogaal baan u ahay. Hadda markaad alaabta wareejiso, qofbaa balmatan magaranaysa balmatan tiri jooga iyo qof baa ku weynaya ka war aan ilma haysan, dukaan dhan waa haystaa. Maxaa ku isgareeyey? Waxa weeye haddii la xisaabiya lacagta waddanka ka baxda ee qaadka uga baxda ee dibadaha u baxda ama Ethiopia ama Kenya u baxda, soo badan cid qiyaasta ka jira martirto. Waddankeena, waddanka hadda Norway jooga, niman Soomaaliya iyo qaad soo geliya. Qaadkaas waa kontraband waddankooda ka yahay. Iyagu waxay ku xisaabtamaan waddanka lacagteeda, lacagta iga baxaysa maxaan ka istifiidayaa, lacagtan awsay u baxaysa waddanka waxba u faa'iideynayno, waa inaan xakameeyaa. Ma fahanti? Waddankooda marka wax soo saarka waddankooda ka soo baxaya iyo ku xisaabtamaya oo ku faanayaan arrin inay bulshada ku dhaqaan.
Haddaba waxaad nooga warantaa Noloshaada had jirta, maadaamaad Yurub ka timi, 15 sano ku noolayd, xaaladda halkaan aad ogtahay, halkan aad ogtahay, bal noloshaada maxaa iska bedelay? Say tahay bal xaaladeeda?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, noloshada aad iyo bay happy bay tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa gabadh yar baa ii dhalatay intaan waddanka soo noqday. Wixii Ilaahay isiiyo waa cunaa.
Gabadhaadii curada?
Maya, mid kale taa ka horreysay, mid kale oo mataqaana taa ka hor baa jirta, hadda Qur-aanka dhigata. Hadda intaan waddanka soo, hadda gabadh yar hadda waxay jirta 2 sano jirta iyo something baa hadda joogta. Haddana gabadha uur bay leedahay, maasha Allah. Ma fahantay? Waxaasaan suuqa wareejiyaa lacag adigu $300 meelahaasaan marka hore wax ku bilaabay. Waxaasaan suuqa wareejiyaa, maalinta $5 helaya, $10 helayaa. Happy baan ahay. Shanta waqti masaajid baan ku tukadaa. Waxaan dhigtaa waa laba dersin baan dhigtaa oo Qur'aana Soomaalida. Bacda casarna waa dhigtaa, bacda maqribna waa dhigtaa Soomaalida. Labada waxbarashana waa ku jiraa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, nolosheeda waa kolle adduun iyo aakhira waa kala badan yihiin. Adduun kolle waxa weeye mataqaana lagama dhirgo. Marka waxaan siiyey mataqaana xagga mataqaana majority-ga, bal aakhiradaada insha Allah inta macna bayskaaga aakhiro maxaa dhis.